Iiga tagtay isagaa ku furaynaya misad xaaraan ugu yeedhanaysay Farxaan inuu kugu koro, xaaraanaad ugu yeedhanaysay, codadkiina waan hayaa aad xaaraan ugu yeedhanaysay baan maxkamadda.
War bal cuqubaa dhacday horta, isku soo baxa. Videogan xaqiisii follow nana soo dhawa, mahadsantiin. Waxaa horta saas isku caynaya waa laba gabdhood baa layidhi, waana isku hooyo, waana isku aabo. Waxaa la kala yidhahdaa baa layidhi Nuura iyo Nasra. Horta TikTok inuu bahlagaleen yahay waa ogaa, aakhirkana inuu meeshaas naga tuurayo waa ogaa. Anagana asa daawadayaal iyo dadka media ku jira haddaanan meel xunjoogyaal inaan ahni waa ogey, laakiin heerkaas inay tahay waa mareynin. Labadan gabdhood, gabadhan xijaabka madowlaa weyn baa layiri, waxaa la dhahaa Nuura, tana Nasra la yiraahdaa. Nuura weyn wiil baa qabay baa layiri. Okay, wiilka qabay waxay u dhashay shan caruura. Shan caruura markay u dhashay, tan baa yar marka caytamayso. Gabadhan safar bay aadaa layiri. Safarkii markay aaday bay ku tiri, "Naabalkaalayo, intaan maqanahay ilmaha ii dhex joog." Waa walaasheed ka yar. Walaasheedii ka yarayd ee ilmihii iyo odaygii iyo reerkii lagu ammaanaystay oo walaasheedna dee ay baxday safarka aaday, walaashii yarayd ninkii bay cuntay. Si kalama dhoo maaqaani haba cunto ma xumee. Gabadhii walaasheeda hadda waa la furay, ayaduu qabaa. Ayadii ninka walaasheed qabay seedigeed baan anu aqaana meeshaan ka yimiday. Idinka Soomaalidana badankiin waxaa u taqaaniin walaasha ninka qaba dumaashi. Aniga walaasha ninka qaba waa seedigey, dumaashigeyna waxa weeyaan ninka i qaba walaalkii, ani waa dumaashigey. Walaasha ninka qabana waa seedigey. Idinkana opposite baa u taqaaniin. Muhiimadu waa inaan isfahmeyno. Ayadii ninka dhacday baa ceetamayso, saas u gariiraysa, way jaraynaysaa gabadha yari. Haba la isku haysta ninkay isku haystaan. Hadduu ahaan lahaa nin lacag leh, qurux badan, waxba igama halaawdeen. Qushi quruxda la sheegaba waa lacagta. Hadduu nin jeeb weyn yahay oo weel weyn jeebkiisa ilaa wuxuu rid ceelba imaqad waa kurshibay aad iyo aad. Naayahe, gabadha yaray, maxaa walaasha ninkeeda walaalo ya maxaa u laqdabaysay? Waabad qaadatay ninkii, sax? Maxaa marka haddana walaasha u caayaysa? Madaxishootidood iska wejiga dadbatid ya kuwii gabaraysan aqoonin nin la guursanayay baafa kala meeshaan oo lagu ciil baxayo ya xabadaas iga soo fakatay. Adoo walaasha hooyada aabaha kuu dhalay ninkeedii damcay, intay joogtaa? Anigaa Hodan kowka ah kuuma naxariisanaa. Maxaa ninka kuu geeyay? Xasbi, maxaa u caytamaysaa? Teeda kale, hebel waa tegay, hebel waa ku daayay oo waa ku raaxaysay. Suu walaashaa walaal uga soo tegay buu adigana beri kaaga tegayaa. Midaas ku seexo. Ninka ku qabo ama walaashaa kasoo tago ama gabar kale ha kasoo tago, yacni ha kula guursadee, siduu gabadhaas kale kuula guursaday unba adigana mid kale beri kuula guursanaya. Aad iyo aad runta waa lama huraan. So gabadhaas lala guursaday ee reerkeedii la burburiyey ee walaasheed hooyadeed iyo aabeed dhaleen ninka ka furatay, waxaa fadlan kaa codsanayna anoo ku hadlaya reer TikTok afkooda, gabadhaasi markuu ninkaasi ka tago oo ayadoo hal ama laba ama saddex wadata oo cagaha kasoo garaaco uu soo ceeriyo, fadlan hanaga kharin walaal, noo soo sheeg. Reer TikTok ayaa hawshooda qabsanaya aada iyo aad sida caadiga dhaqanka ahayd. Adigana walaalo, gabadha yar baa sheegaya, aad baad abaayo aad ninka isugu hadlaysa. Nin layskuma hadleeyo. Aan ku cishto, soo noqo beri, indhaxumadaada ma fiirsan kari. Faarax intuu kula joogo kabihiisa waxaa maamaahba ayadii ka maqli, wallahi bila ayadaya ka maqli, waxay dhihi jirtay, nin intuu kabihiisa gurigaaga yaaliin buu ninkaaga yahay, hadduu albaabkaas ka baxo adu malihid. Marka maamaadii baa saa kasoo xasuustay. Fadlan haddii uu wixii mustaqbalka yaani laga qari hana lala soo wadaago. Bal idinkana waxaad ku darsanaysaan soo sheega. An kuley waa dhiiqaystay, Ilaahayna iga cafiyo, laakiin gabadhaas wallaahida inay la guursatay horta laba gabdhood oo walaalo ah meher muuqda qabto diiniyan, in walaasheed gurigeedii fiiri, isku hooyo isku aaba aad tihiin, aad sabab u noqotid oo reerkii ka burburo.
Okay, waa qaadan karaa, maybe waxaas dhihi karaa dee waa qadar. Okay, dad muslimaan anaga see ku dhaceen ma dhihi karno, laakiin waxaa kas iyo maag iyo idabdaro ah walaasha hooyada ay aabbaa ku dhaleen oo reerkeedii adiga Ilaahay gacantaada ku sababay inaad haddana TikTok intaa usoo fariisatid aad saas aragti ugu fafakatid, abaayo. Taasaa waxyar laga roonaa. Kulley waxaa leeyahay nin yar intuu geed ka boodo buu arrin ka boodayay. Kulley waa yaraantaa ku qaadayse, Ilaahay ha kuu fududay, adduunya joogiskaa rabto. Warbal idinkana kheyr ha idiin dhaafin.
Xagee u soconaa Soomaali Maxamed? Maalin ka hor aheyd gabar yar 14 jir oo la silciyey oo la cadaabay oo la jarjaray oo la mindiyeeyey oo la qashay oo xataa xubin taranka mindi dab laga geliyay 2 maalin ka hor aheyd. 24 saac ma kasoo wareeganin, laba gabdhood walaalay hooyo aabooda dhaleen ordaayo social media, nin isku haysto, isku hooyo isku aabo, laba gabdhood nin isku haysto. Aniga walaashay hooyaday aabee dhaleen nin qabi jiray ama qabo se u damcee diintee u baneynay inuu labadaba isla qabo? Automatic hadee dhacda xataa even tii hore caadiya u furmay, labada wuu qabaa. Kaaga sii daran hooyadayaa meesha timid, fadeexada maxaa soo dhex istaajiyay? May ka dhumato hooyada? Waxayba taagan tahay gabdhaheyga maa mindi iskugu dhiibaysin oo isku dilaysin ayba taagan tahay. Macnaha diiniyan uma weyna, bes gabdhaha inay isdilaan ha u weyn. I don't know, salaada meel iska qaban la'dahay. Annaga waana la wadaa Soomaali hadaana ama qiyaamaha dhicer baa dhowna meelaa u soconaa meesha tahay ma ogi, laakiin maantay waxbaa yimid, berri wax kasii daranaa imaanayo. Subxaan Allah, ilaa adaa kaamaga.
Waxbaa ka khaldan reerka wallaahi walaal. Acuudu billahi shaytaan rajiim.
Marka inanta uu inanta uu ku inanta inanka uu dilka ku xukumay ee inantiisa isagoo qarinaya walaashii ruma dhashay.
Sugaal buu ahaa, walaashi rumaa dhashay. Haa, waa Sugaal iyo Asbaroo walaala. Saleebaanna uu ka mid buu ahaa iyo Guray. Gurayna wuxuu dilay Saleebaan.
Maya, nin walaashii goblamiyey ma oo si masabiday inankeeda qisaasay been been ma khayr baa usoo hoyanaya carruurtiisu isfulaysa maahana way isku wada yaacayaan. Maxaa qaldan?
Saddex bahood buu dhalo, saddexda bahood bahda weyne bukaan bayba ku dhammaatayba. Asbaro bukaan ayayba ku dhammaatay. Anigu dad ba isma malahayn, dad baaba u noolani. Hadda mid baa halkan joogta, walaashay bay la joogtaa Xamar, Xamartan dhex joogta mid yar.
Marka waxaan su-aal baan ku weydiinayaa: asbaroogan aad sheegaysa ee inanta qisaasay ma awowgood baa kow mise waa aabahood?
Waa aabahood gabdhahan walaalaha.
Haye, oo marka waa baxa islaanta ka horreysay weeye bahda inanka gabadha inanka masabida.
Maya, wiil walaalkiisaa dhalay, walaalkii Asbaro iyo Sugaal iyo Dabeel walaalo waaye. Sugaal baa dhalay naagta ninka dilaysa. Markaasaa Sugaal iyo Asbaro iyo Dabeel u heshiiyeen, walaashooday dhaheen muu diline, waxaa dilay
Hablahan maxay u yihiin marka?
Faadma, anaa ku fahansan yahay laba caruur oo
Hablahan ma awow bay u yihiin mise waa aabahood?
Damay, waa aabahooda.
Aabahood iyo adeerka adeeradood.
Nafaad anaa ku fahansiinaysa inantaani fahmaan kuu
Nuura iyo Nasra sugin adeer. Nuura iyo Nasre aabahood baa dhagar galay baa lagu yidhi, Asbaro la yidhaah. Waa ka reerkii markaa dee baaba'ay baa
Marka inantuu dhagarta u qariyey ee ninka waalan dishay inaabtigeed ku masabiday ma hablahan kala bahba?
Walaalkood baa dhalay, walaalkood. May, waa walaal, waa inaadeerkood.
Waa ilmaadeer Ruma.
Waa ilmaadeer Ruma. Eeg Faadma, wuxuu kala jeclaystay aabahood bay ku leedahay tii inantu dhashay iyo tii inanku dhalay, markaasuu raacay tii inanku dhalay. Ma fahamtay, Faadimo?
Oo
Inanku inantu adeerka u ahaa buu inankii inantu adeerka isagoo qarinaya ayuu inankii uu abtiga u ahaa dulmay.
Haa.
Kii dil lagu xukumay, midna xabsi daayo lagu xukumay. Sheekada fahan, habar yar.
Marka inankii kalena maxabsi baa lagu xukumay?
Laba caruura midna laga dilay, midna xabsi daa in lagaga xukumay kugu.
Asalaamtiiba ku soo baxa, maxaa ku daaray? Ilaahay baa soo bixiyey. Mid 80kii nin ee Isaaqu ka gami weyne lagu dili jiray dooxa Burcaaba lala dilay subaxdii Burco. Siyaad Barre dili jiray, dooxa lagu leyn jiray Burco, 80kaa lala dilay wiilki Cismaan baa la oran jiray.
Adigu Ismahaanay, reerka ma family baa tihiin, adeer?
Faamili baa neel maadarada weeyaan. Ha, aabbahay baaba qabaan ku leeyahay walaashooda Amiir Xuseen Ciide.
Amiira. Okay, amiirada barba ee joogta Xamar markaad sheegaysaa leeda walaasha
Gabdhahan faamilkooda weeyaan, saa u fahmaa, waa ilan Tumaala, waa faamilkeeda. Waa gabadh hadda ka hor halkan aan ka caawinay iyo Xamdi Kalgacal oo gabadh ay saysan jireen oo gabadhii ruuxaanta ka sheekeyn jirtay ee Sacuudiga joogtay, haddana Muqdisho ku sugan tahay. Ismaha waa gabadha waan aqaana, Tumaal weeyaan. Saaka markaan soo furay baa ii timi, qisadana saasay noogaga dhacdeen.
Waliba Tumaal hoose, Tumaal maaha de, waa faamiligeeda hoose say sheegayso.
Aabbahay baaba ka qabaan kuri walaashood odayaasha naagahan dhalay. Walaalay bay.
Dhegeysta, calash may maqlaysa Ismahaanayn adeer, waxaad leedahay calashaan aabbahay ayaa isbaran walaashii qaba miyaa? Saan u fahano.
Haa, ilmahay u dhashay, haa.
Okay.
Wallahi billahi arrinta waa xakimanta, waa cajiib, waa cajiib.
Walaashii baa lagu soo bilaabay.
Islaantii ma nooshahay, Ismahaanay? Islaantii inamada laga qisaasay.
Naagta ninka dilaysa, naagta ninka dilaysa walaashii kusoo bilowda gurigeeda ka dumisay walaashay.
Okay.
Oo marka naagtii cuquba gasho weli way wareegaysaa.
Waa dhamatay, dhurwaaba cun hilibkeeda wallahi. Wadaamago markii qaxi lasoo qaxay baa gaadhay intuu la rogmadaa hilibkeeda dhurwaa baa cunay, dhurwaa. Ilaahay diinta cunug yaroo dul fadhiyaa loogu yimi laga soo dul qaado.
Ya.
Ismahaan, waxaan ku weydiinayaa.
Islaantii inamada laga qisaasay ma nooshahay?
Way dhimatay, Allah.
Faadmo sababta kuti dhurwaa baa cunay.
La isma Faadma yar yarkaadiya.
Cuqubada.
Ta dhurwaagu cunay waa naagta qisada gashay.
Haa.
Jiilka jiilkiisa dhaxalashaa cuqubada haddii
La Ismahaan, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Sidaad sheegtay hablahan eedadood Ruma buu aabahaa qabay, sax?
Haa, walaasha Khadray, walaashii Sahray walaalay, naagaha laba walaalaa kala dhalay.
Aye, idhagayso. Kadib markaa inankan la dilayo waa aabbahaabaa dhalay?
La, eedadood baa dhashay.
Oo dee eedadood
Shaqa iskuma le, eedadood baa dhashay.
Eedadood aabahaa muu qabin?
Eedadood.
Baha kale waa anaka ma baha kale waa.
Haa, kale Islaantu inan horey hore u dhashaa.
May, cid kale weeyaan, cid kale oo iska reerkayaga weeyaan, isla reerka uuna.
Adeer, laakiin su-aal baan kuu qabay, Ismahaaney. Eeg, markuu odaygani inanku inantiisu dhashay uu markhaatiga beena ku furay, uu ku dhaartay inuu kani gacan ku dhiig lahaa, uu inantu adeerka u yahay badbaadinayay, dowladdii meel wax ka qabanayn oo marka dadkii dariiqa joogay kale meel markhaatiga ku furin meel public ah
Keligii buu ahaa maanta, saddex nin bay haayeen, saddex walaalaa bay haayeen, saddex nin oo walaalay haayeen. Asbaro baan ku yiri, iyo Sugaal iyo Dabayl, silic bay u dhammaadeene.
Horta meeshan inay masiiba ka jirto waxaad ku garanaysaan Soomaaliya.
Isbagaqsi buu ahaa abaay wuxuuba anigu waan yaraa, waan xasuustaa wallaahi bilaahi, wax yaroo kooban unbuu ahaa markii ina kala nabay isagoo stationka ka soo baxay, maxay tahay, oo la xidhay oo la dilay oo kii kalena la qisaasay, waxba wax kooban unbay ahayn. Kana Ilaah baa soo badbaadiyay markii daba dagaalkii buu kusoo baxay, islamtu kusoo baxay, Ilaahay kusoo bixiyey.
Ka soo baxay markaa ma Sugaal baa mise waa?
Waa inan.
Waa inankii la qisaasay walaalkii dee, meel qisada fahmin.
Dee waa Asbaro ama waa Sugaal, one of them.
Laba inan baa islaantii inanka laga qisaasay, inanna waa laga xabsi daayin, ma garatay? Inankii abtiga u haayeen labadan oday, inan labadii inan ay abtiga u haayeen ee walaala ahaa, midna qisaas bay ku xukumeen, midna way xabsi daayin.
Dee iminka odaygii wuu nool yahay, hablahan dhalay reerkii haddii cidi ka nooshay cafi ha weydiisto, haddii kale waqtigiisa way dhamaanaya.
Wala cafis ma weydiisanaya, dhiigga Ilaahay ma cafinaye, xitaa bilaadan ma cafinaye, Ilaahay baan kaa cafayn.
Sawtan la waan qaaday walaashay, ninkeedii baan qaaday, waa kaa salaaxaya, balaayo kugu dhacda.
Dambi kale waa
Horta masiiba inay meeshan ku dhacday waxaa laga garanayaa oo lagu garanayaa in reerkan cuqubo hore Soomaali ma maqashay cuquba halkii lagu dhigay cawsh lagu galay gogo cawda dhigataa ma ahayd ninkii ka laysaa.
Bal hal qof oo inanta waraysta, dadkii hoose way nagu daaleen, hal qof oo waraysta.
Haye, Ismahaane, in adeer Ismahaane, waxaa tidhi inantan inamay la dhalatay Nuura, inama ka waaweyn baa jira. Hooyadoodna waxay nagu tidhi in inantani rag lamay dhalan, ragguna ay la dhalatana waa inama yaryaroo dhadhashay oo wax qaban kara maaha. Taasi ma runba iyadu?
Haa, bahdeeda, bahdooda, haa, waa bah yar yar.
Bahda odaygu dhalayna?
Bahdan waa bahda ugu yareed, bas laba bahood oo kale aan anigu ogaaday. Anigu waa hore dadka igu dambeysay, qurbahaasaan ku maqnaa, ma garanaysaa? Laakiin bahda weyneedna way dhammaatayba, cidba kama joogaan reerka sooniga kulama odayaashaas sirqayaalkaa ka nool. Laakiin islaanta waxaa lagu wiilal yar yaray leedahay, gabdhahana u roonroonaayo u shaqayn jiray iyada.
Okay, eedadaa marka ma bah kalaa ka horreysay oo odaygan isbaran qabay?
Eedaday waate.
Aad leedahay de wuxuu qabay, maadna odhan wuxuu qabay walaa eedaday.
War aniga aabbahay, Allaha u naxariistay, baa walaashood qabay Asbaro.
Haa, raalli noqon adeer, waa la isku buuqay inaan si fiican kuu maqlahayn.
Islaan kaloo la dhalatay marka islaanta aabbahay qabay wiilalay dhashay bay ciddani dulmeen baan ku yidhi oo abtuu ahaayeen.
Waan fahmay waxaasoo dhan adeer, waan fahmay. Marka odayganina habluun buu
Aniga laakiin walaashay naagta ninka dilaysa ayaa ninka ka qaaday walaashay baan ku yidhi, oo ilmaabturmana way ahaayeen.
Abadheemanay suganaa wareysanaya, anaa fahansane.
Anigu waa ku
Asmahanay, may maqlaysaa? Walaashaa sidee u dulmeen? Iiga dhac.
Gabadhan ninka dilaysa Habar Jeclo oo imaabturumay arrintii inay wada degan yihiin baa walaashay waxayd naag cadoo qurux badan oo gaariya oo qurux Ilaahay u dhaliyo, lix oo isku nuuga haysata oo biyo dahaba oo ninkeedu nin fiican ah, Allaha u naxariisto, jeclaa iyadii ilmaheedaba way u quuri weyse. Way kala hoos baxda. Tanna way maseertay, huhuday kasoo tiri walaashay dib ugumay noqon gurigeedii ninkeedii. Aabbay girgirdaba ku rogay habeenkii, wallahi wuxuu yidhi ga baxo gurigaaga aad intay diiday, Ilaahay u naxariistay, ma rabay tiri, mana u socdo. Sidii bay kaga dhaqaaqday, ilmihiisii ay kaga dhaqaaqda. Tiibuu marka guursaday oo maabturmana way ahaayeen.
Tii
Inanka laftigiisa maabtibay ahayn oo eedadiisaa dhashay Tiibuu guursaday, taasuu guursaday hadday cuqubada galaysay oo ninka loo dilay dhagarqabtada ahayd.
Teebuu guursaday markaa?
Ayadoo marka gabadhna haysata wiilna umulku ah ayaa dagaalku dhaca. Waa la qaxay uu dad ama gooba gaari kula rogmaday, way dhimatay, meyd hilibkeeda waraabaa cunayba, cunugii oo dul yaalaa laga soo dulqaaday dad baabuur meesha maraysa.
Marka wadaamago gawaadhida cararaysay unbaa ayaa la dhacay, meydkii waa laga cararay.
Waa laga cararay, waraabaaba cunaa lagu hilibkeeda.
Ilmihii yaraana waa la badbaadiyey.
Ilmihii dad baa soo qaaday, dad islaamiyada ilaahay kusoo baa kasoo qaaday, wiil gabadha u dhashay marka.
Waan gartay, ilmihii ma nool yahay iyo ilmihii kale?
Wallaahi way nool yihiin oo gabadhii adduunka markay naarto hooyo waxaan hayni ma tiraaho ilaa ilmihii walaashay bay la dhalatay, Gaalkacyay ku nooshay joogta, hooyadeed ma raacin dabcigeeda, subxaan Allah.
Haye, ilaa iyadoo waxma galabsana, inkastoon dee dhagartu ay meel walba saamayso.
Marka aahaarta eeg, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka cuqubada uu galo ama adduunka lagu gooye ama aakhiro ama ilmaha laga gooye, weliba ilmaha laga gooyaa baa lagu yidhi dulmiga ilmaha gasho ama hooyo ahow ama
Calayhi salaatu wasalaam. Maya hadda meeshii meesha dhibaatadu ka taagan tahay waa dhiiggaas, dhiiggaasaa reerka soo galay xaqdarrada ah.
Ka xun, aada uga xun, kamay muuqanin, aada u muraar dilacta islaanta. Islaanta inanta waxay tiri codad baan hayaa. Islaanta la hadlaysa inanta ay walaalaha yihiin lala qabo, laakiin inantan laleeyahay waxbaa lala qabaa waaba inan jiriya oo ciyaala suuqa oo xishoonaynin oo xayadii ka tagtay oo dibjiradaba haydba. Waxay ku hadlaysaa oo naxayba qof walaalkiisa ula hadla weligii ma arkay adduunta ku noolaa, weliba public wejigeeduna furan yahay. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Wallahi wax mucjisaa baa halka ka dhacay. Anu waxaan odhan lahaa inantaa Nuuraha la caawiyo.
Inanta Tiri ninka walaashay ninkii way haysan weydo, intaan u hayaa dhalfadana u duugayaa manaagta.
Ha, anu salaaxayaa bay tiri. Haa, bal leedahay ku dhashay ka sheekeeya.
Muudkaan anigu kaa gelaya inaad waa laba mid. Dadkani markii hore khaldanaayeen oo biyo xalaala labadooduba ayna ku dhalan, midun baa khaldanayd oo wayna walaalayna ahayn oo wayna wada dhalan oo islaantaa samaysay dhuumasho dhuumashow haddaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa midda labaadna, aakhira adduunyo gadoon baan ku jirnaa inaan
Ta kale
Naa inanku lacag buu leeyahay la yidhi, lacag buu leeyahay.
Sheekadaan la yaabay waxa weeye Sheekadaan la yaabay waxa weeye ninku waa in adeerkay laandheeraanahay, wax macaan baan siiday, wax yaab le baan ku anu yaab baan u dhintayba, xasbuna
lacagayo ha lahaada.
Laakiin edebsanay.
Wuu ku nacay, wuu ku nacay qalbadaan ku
Ii sheegay inanku geerashyo iyo guryo iyo adduunyo inuu leeyahay.
Waxay tiri xitaa sidaad Waxay tiri sidaad u ooyeysay baad haara yeelatay, bay tiri, haaraa kugu dhigay sidaad u ooyeysay. Naa walaalayaal, inanta aynu caawino, aan wax kale garan maayo.
Kuu sheegaa oo Silwaa ka shakiye idhi labada hablood DNA baan ka qaadayaa, not inay walaala yihiin.
Badda hablood dhi anaga oo sil baan taageeraynaa, annagu lacagtana bixinaynaa.
Naada naa boqoraday, inanteena haynaga maagina, inanteena wax khalad ama dad mucjisa ah baa ay dhashay.
Inantee?
Ma Nuuri mar walba qalad male.
Naa walaal, Nuura aynu caawino. Naa walaal, dumar Nuura haynaga maagina.
Nuura khaladka leedahay Faadimo ma ku tusaa? Faadimo khaladka leedahay ma ku tusaa?
Ma Nuuri?
Inay iskaga hadho unbaa
Boqoraday.
Khaladkay leedahay ma ku tusaa? 4 bilood ka hor baa qolka Daahir Cali inta la geeyaanu falanqaynay oo qolkan ku falanqaynay, qol walba geynay. Nuuri dooni buuxdaa bad liqdaa, awlaadeeda gurigeeda dhan baaba hadda waayi kartaa.
Because Nuuri waxay usoo noqnoqonaysaa, Nuuri way baahan tahay, Nuuri way baahan tahay.
samirto. Anaga inagaa caawinaynaa.
Aynu caawino, wallaahi aynu caawino, dukaan aynu meherada aynu Nuura.
Laakiin ninkan iyo doonigiisa iyo qisadiisa ka qaada faraade.
Boqorada, gabadhan waxay u soo noqotay ninkan biil ma siiyo, ubadkii bay la silcaysaa.
Ninkan oo keliyaba maaha, tumaaladoo dhami waa taajiriinba. Annaga tumaalada halka iyaga taargeysa jooga waaba lacag low miidhanba.
Waa la caawinaya, laakiin qisa ay ku dhacdo walaasha baa ninka iga qaaday inay meel la soo fadhiisatay sheemaayo waa iska xishootay.
Walaasha iyadu ma soo noqonin.
No, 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 no. Qisa la qarsan kara maaha.
Walaa inanta qalbadaa jabtay Walaal, walaasha naag nin kale haddii naag kale kaa qaado waad ka dambaysaa, laakiin walaasha kama dhimaysid.
No, qisadana qiso xanuun badan weeyaan. Hoogayo bay. Ma walaasha waad qarin kartaa?
Ee ha dayso walaal, ha iska dayso.
Dee maxay u daynaysaa walaal naag? Bal boqorada ka waran, qof aad soo korisay adigood bariiskaaga siinaysa, ka waran guriga ku noolo walaasha ahayd oo timaha u dabaysay.
Iga dhaaf qofka ay soo wacayo, maxaa kaa khaldan? Naga daana soo wicina.
Boqorada inaad arheed.
Bal inanta yarada timaha u dabaysa walaasha ahayd ka waran haddii saa kula hadlayso ninkaaga qaadatay.
Qof reerkii oo dhan keligii meel uga soo baxay oon cid haysanin, ciirsi haysanin.
Shalay islaantu iyadaaba iskeentay, habluhu soo qorayaane.
Ha, iyadaa shalayto iskeentay islaantu.
Habar yar Faaduma Isugana idinka dabageynaya madax ma
Islaantu mismay keenina, marka hore Nuuraa timi baa la yidhi oo islaanta ka caawintay.
May. May, may. May, waa been, islaantaa timi islaanta.
Joogay Dhegeysta in adeer ma imane, aamusa. Waxay samaysay islaantu Ordaysaa timi.
Dheeman u daaya, dheeman.
Habar Faaduma, may maqashaa?
Ha.
Habar, islaantu markay timi tiyoo lalaysa ciwaan waxay sidatay lix qof mise toddoba qof, wax saas, mise 60 qof, adigu tiraba laba ciwaan bay amaal ka dhigtaa.
Midna lix waa, midna lix, ha.
Markii dambe naga soo qabsato inay yari leeyahay. Islaanta iskeentay shalay oo timi, Nuurina way ka dhaga adeegto. Markii dambena Nuur waxay tiri marna waan hurday, marna Ilmahan iska seexinaya waxbay adigu dee islaantaa timi.
Waa la baafiyey Nuura, waa la baafiyey.
Islaantuna shalay lacag doon bay runa doonaysaan.
Ha.
Habartu lacag doon bay ahayd shalay toole oosi lacag bay ka rabtay, ha lagu caawiye islahayd, laakiin meelo daran bay ka tagta. Inanta yarna waa ta ku celcelinaysa.
Islaanta feerasti waxay ku timid isweydiinaysaan miya?
Aniga
Weji lagu caawiyo islaantu may dhigan, waxaa lagu caawiya?
Weji lagu caawiyo ku timi.
Islaanta feerasti waxaa ka horreysay Nuuraa tiri waan baahanahay caawiya.
Dee maalin horey taasi ahayd.
Feerastigii ayaama hore ah.
Shalay baa laga hadlayaa.
Marka maamadan waa la raadinay, raadin bay maamadan ku timid.
Ha.
Itoobiya maamada lagala hadlay, Itoobiyada joogtay inoogu dambeysay shalay Burco iska soo xaadiristay inaadeer. Tiyo Burco markay shalay timina waa tan leefaf qolo daaqada soo qabsatay.
Deeta kale Boqoradda waxaynu u saxaynaa, boqoraday markanay ninka ka sheekeynaysay leedahay walaal waan baahanahay caawiya, mee ninkan caruurtiisii? Qisadii mar kasta meesha u imanaysa hadday inantu baahi timaado.
Ilaa carruur baa meeshii joogtee.
Inanta inaadeer Soomaali baa garab taagan oo
Haa, mar kasta waa la weydiinaya
Na boqorada ka fogow kamarada inaad kamarada.
naag
Boqoraday kamarada.
Maabaa qalbigu inaad aragto waa labanta Nuur, waayo inantaadii walaasha
Wiiqwiiqda waxaan hayaa.
Maya, maya, kamarada waxbaa ku xidhan, caadi weeye, iska fadhiya.
Inaadeer walaashayaad gacantaada kusoo korisay oo sariirtaadii ina naagta jaariyada jareertaa sheegto tiri markay inanta Xamar joogtay naa ninkaagu naa walaashaa sariirta la seexdaaye hurdadii wada seexdaane. Bal Maxaas haddaanay naagtani waa weliba uur bay lahayd inaadeer, haddaanay waalan wallahi gabadhaasi buraysidaa. Nuuri dembi male. Nuuri waxay haysataa hal inan yar oo amiir ugu qornada shalay iskeentay iyaduna sheekhada oo walaashooda tiri Nuuraan la jiraa. Inaadeer Nuuri khalad male, boqorada ee dhiladan iyo hooyadad ku socda sharmuutadan hala babiyo sanka baaldiyeeda aabaheed wasto ee xaaraanta lagu wadwado.
Iyadoo shindhalay ka qurux badnayd be.
Iyada ku akhri seegin, iyada ku akhri seegin, dad wasakha iyada ku akhri seegin, dembigooda iska dhaaf. Gabadha u duceeya bas, Ilaahay inuu bogeeda barcadu mariyo.
Waa la babinayaa naya naagta qolka timiya tiri walaalka ninkii walaasha qabaa iskorkalahay.
Inantan hoose.
Waa ciyaal
Waxaad ka xishoon babiya oo meelta ka tuuro Shaashadaan ku garaacaya boqorada dadka soo wada ka saara social media sheekadan.
Na inantan hoose, inanka walaalkii walaalihii reerka dhinacii inanka. Sug, sug, hadda inantan waxaynu u diraynaa Naabal sug dheeman ee habar yar. Inanta waxaynu ka rabnaa inantan hoose hadday taqaano reerka xabiibti waxaad raadisaa ninka reerkoodii, ninka reerkoodii wuxuu waxaan u samaynayaan.
Isaga naftigiisa soo kornaa. Huuna sheekh iyo shariif waa la iskugu tegay. Inanka ciyaalo suuq buu noqday, muu ahaan jirin sidaa. War Xamar intaan ku arkay
Ninku caruur kale ma leeyahay Nuura kuwood ahayn?
100 naag buu qabaa, haa.
Marka ninku mataajir baa?
100 naagood buu leeyahay, meeshuu arkaba naagay balaayo saa u kala wadaa balaayo naag.
Marka caruur ma ka dhalay? Caruur ma ka dhalay?
Wuu dhalay, caruur badan buu leeyahay, haa.
Marka ninku intuu leegya qiyaastii?
Dee waa imika waa 50-kii uu ku jiraa.
Ila hablahan yar, habla yaryar wejigooda haddaan arkay.
Annaga isku daada ninkan annaga isla soo kornay oo isla joogi jirnay Garoowe ilaa Laascaanood, intaan xitaa baabuurta qaadanaanu isla aadi jirnay hawdka. Cunug edab labuu ahaa oo akhlaaq leh oo wallaahi weligiis naakan guraynin. Ninkan Sacuudi Arabiyuun buu tegey, wuuba hallaabayba, nasabkiisu ka tegey. Wuxuu sheegtaa Dhulbahanta jaacsiyaad baan wuxuu yaraa, xitaa dadka ma sheegto qabiilkiisa xitaa. Ma fahamtay?
Haye.
Halkan aan ku arkay maalin dhaweeto, lambar 4 baan ku arkay Ramadaankii maalinta ka dambeysay. Markaasaa saa u eegay.
Oo Xamar buu tagaaba.
Waa markuu imaanayo gabadha keensanaye, gabadha dhakhtarka la keenay weeyaan. Markaasaa ku waryaahe, miyaad ina maxaad xareed ahayn? Markaasuu yidhi,
Marka gabadha dhakhtarka la keenay waa tee?
Midda weyn oo lug lafa laga guraaye, lafa laga bixinaye.
Waa gabadh hore ah.
Markaasaa ku waryahe iyo tee tan weyn weeye Nuuradan.
Maya, Nuura dee, Nuura.
Nuura suuqii xabadda lugta kaga dhuftay, Faadma.
Nuura xabad ku dhuftay.
Nuuro Isagaa dilay, isagaa xabadda
Nuura biraha laga saarayay, biraha birihii xabadda.
Allah bisinka markaasuu kaxeeyey.
Dee hadha Nuura wuxuu ku nacay baan kuu sheegaya inaad Nuura
Waa masayrle iyo muran.
Waa masayrley, way islaayeen, dabeedna xabad buu ku dhuftay. Dabeedna wuxuu
Masayr maxaa keenay? Maxay u masayri weydeenaa? Walaashii buu sariirta ku haystaa.
Maya, waa before ba, waa inta walaasheed ba la ogaan. Faadma.
Naa Nuuri way qarinaysaa weligeedba, walaasheed waa lala isticmaali jiraa.
5 sano ka hor waay, 5 sano ka hor waay markaas.
Dabeedna xabad buu lugta halkaa kaga dhufta, dabeedna way jabta. Dabeedna inantii naag jaban ma tahay, dee ninkii dee suuqa iska galay walaalka, dee meel fogna muu qabana, xaafadda kusoo wareegay guriga.
Anigu waxaan aaminsanahay, mataqaan kaafiyay?
Hee inaader.
Ee kaafiyay, may maqlaysaan? Aniga may maqlaysaan?
Haa inaader.
Anigu waxaan aaminsanahay inantan iyadoo yar hadday walaasheed la joogi jirtay, inantan iyadoo ciyaala inigu waxaan kusoo bilaabay normal uga dhigay ninkan.
Ha ha, anigu waa ku
Iminkana ay ku waalatay.
Inan kaloo 16 jiraa jirta, iyadana ku cunay, iyadana iska korkori jiraa.
Mee taa waa tii Nimca inoo sheegtay, tiri Etoobiya lagu kufsaday taa.
Taas kuma jirto sheekadu, iskuma jirto dhaymanaya habar.
Maya, waa naagta Jaariyadaa sheegto, tiri ninka walaasho way tataabtaabay, tiri Nuura been sheegaysa. Nuur wax kasta way ogtoo sheegtay. Weliba shalay waxay tiri ceebo badan baan qarinaya, waxyaabo badan baan qarinaya.
Waa runteed. Inantaasi waxay tiri aniga inanta shaqaalaha baa ii sheegtay, igu tiri inantiiniyo ninka waxbaa ka dhexeeya inanta.
Inanta yarna wuu taataaban jiray ninku waa nin dhita weeyaan.
Laakiin inanta nin kale ayaa meelaha qaxoontiyada ku faraxumeeyey, laakiin ninkani before aanu ninkaa qaxoontigu taabanin buu ayuu gurigeeda joogtay, soo maha gurigiisa.
Ha, caanuu siin jiray baa qolkeedu ugu dambey jiray, waan maqla.
Ee waaba ciyaal suuq baan
Waa jibircoonaya alla masiiba alle kugu rid. Habar Faadumay, gabadhan Ismahaan warayso si wacan waraysto hadalkaa kala dhigdhigto.
Te anigu laakiin inanta waxaan weydiinayaa Simhaan waxaan weydiinayaa, Simhaanay xabiibtii, maxaa qaldan ninkan? Hablahan inama miyaanay la dhalan? Maxay ninkan xabad ugu dhufan waayeen?
Dee say ugu dhufanay dad damiirku ka dhintay waa in cuquba haysatee, maxaa ku daaraadi?
Marka reerkuwa waa iska damiya.
Faadma, dee faham ujeedada. Faadma, ujeedada dhegeyso, reerkan waxaa dhiig baa horaa ay markhaati ku fureen.
Ha maya Dhiiggaasaa runa in adeer.
Ha, waxbaa jira haddii iminka Ilaahu haynagu keen.
Aabahood weliba aabahood Aabahood baa daalina asbaro, oday daalina weye, daalin Ilaahay ka furtay, ma nool yahaa mana yiraani weli aabahay seedigiisu hayo.
Waa hablaha aabahood asfaroogu miya? Ma hablaha aabahood baa?
Haa.
Dee waa tan kule inantu aabahood baa dhiig
Islaanta waxay tiri odaygu waa raq, waa raq bay tiri.
Waa tii kugu tiri Faadumay, fahan ujeedada, aabahood baa dhiig qariyey, dhiiguna boqolaal sano kabaxdi buu soo baxaa, ubadkuuna kusoo baxaa inta badan.
Haye, istaahil aan ka aamusno, istaahil ka aamusa lala hadasho.
Istaahil socohun.
Istaahilay.
Waxaa la yidhaha dhegeystayaa, asbaro iyo dabayl baa la yidhaahaa, kii kalena muxuu ahaa? Saddex ninoo walaalaa bay haayeen.
Maxaad odhan weyday naagtan waaba leecaaye sanka weyle, naagtan foosha xunle, sanka weyle saan u eg naagta, sidee ninka sidee bay kaaga qaaday? Ayada ka warayso.
Iyadu way noo sheegto, waxay tiri asbaaray dhigata, asbaaray guriga hortiisa dhigata isagoo soo baxaya. Marka asbaarada ma shabag baad sidatay? Qalbi sankaagu ma waweyne, waa san qurux badan tahay.
Okay, horta walaal macaan, naagna kama baryayo qurux soo xad
Waa run waliyo bille.
Naagta iyadoo gurigeedii fadhida naaya loo yeedhay ee la dawarinay halkaa Nasra ka helnaa ayaan hay adeer macan, mana ooyeen, dhahaygu waa kuwa adeer macan, naag oyda waan ka weynaa saad garatay maaha, laakiin ayada ooyeyso barooranayso tiri Nasraan iniga qaaday, Nasraan iniga qaaday, raganimadaydan kaga qaaday dee.
Baga alla ileh.
Ayaan kaga qaaday adeer macaan, nin la haysan waaye, naagtii ninkeeda haysan weyda waa loo haynaya adeer macaan, waa loo haynaya, mise saa loogu salaaxaya dhalfada weliba. Haye, maxay dhahaysaa?
Loo salaaxaya, waa rune, waa rune, waa rune, waa ku qasabtahay, waa sax, waa sax. Bagaa loogu salaaxay. Dhegayso jiidhkay, bagaad ugu salaaxday weliyo bille, inaad u salaaxayso waa koogaa, mabindhaagay ka muuqataa. Ilaah naga dhegayso qalbi.
Walaal macaan, aniga hayfaanin.
Maya, waa sax dee, waaba naag ragaa tahay, maadaama ninkii naag la haysan waayey, nin la haysan waayey aad qabanayso walaal, saa u maroorinayso, waa sax, geesnimadeedana waad leedahay. Okay, marka haddii uu walaashaa furayba ay ka tagtay, sababtaad iyada isku haysataan hadda oo aad isku laylaynaysaan iyo sababtaa ma noo sheegi kartaa? Maadaama uu ka tegey, uu furay, maxaad isku haysataan haddaba? Waayahay, adigu maad naag laandheeraa
Ina Maxamede, ina Maxamede, hooyada iisoo qaba booska isa saara ku soco.
Maadaamaad qalbi eeg ninkii qaaday oo hadda uu guri kula joogo, aad tiri dabaqa 29aad baan kasoo leydhsanayaa, halow xaafadii waa ilaawe magaceedii, iigu yara celi.
Shaariqan degana.
Shaariqa bay tiri, halka 29aad baan kasoo leydhsanayaa dabaqa, maadaamaad tiri Bal ka waran, bal ka waran, bal ka waran, Allah.
Weliba cagaha isdul saaranaya hadday iimaan Ilaa hadday xitaa kaamarada leedahay furo.
Ha.
Naa adeer macaanu, naag xiniyaradaan hay adeer, naag layguma tilmaamo.
Way kaa muuqdaan, kaa muuqdaan.
Kalaamayaan sankaa ka hadlaya adeer macaan, sanka weyne lama haloobay, naagta ka kalaamaysa nin ku qaadataanay maxay bedeli kartaa?
Waxba yaa kaa bedeli karaa waliya bille naaxiniyaad sheegatay.
Ninkanaan u sheegayaa khaniiska ah.
Alla alla, dee joog cayda, dee horta joog walaal cayda, dee walaal horta dhegaysana, respect gare, inaan ku cayno ma rabno. Eeg, dhegayso qalbiya, sibaad u yara maqan tahay. Eeg, annagu waan ku waraysanaynaa gabadha walaasha ayadaa timi meesha. Sug Manaal, hadhow waad u dambaysa.
Khaniisadan dhiigga.
Hooyadaa siilkeedii naayaa. Sharaab baan kula adeer macaan dhiloy, adigu afkaaga hay.
Walaal qalbiyay, dhegayso, cayda inaga daa maadaamaad noo timi aan ku sharfayno. Eeg.
Horta ii kala hadada dhiladan ha hadasha. Ha aamustahayehe.
Eeg dame, anigan kaa celi, eeg, anigii baaba kaa celi, eeg, adigii baa dadka caayaya, anigoo ku waraysanaya.
Warinaysa inaan kaamarada furana maynay hayn.
Eeg, mar
Kaasoo kale adeer macaan xejisa hadaladayda. Maxaad u dhaqdhaq leedahay?
Dee ma dagaal baad marka, ma dagaal baad rabtaa? Eeg, dagaal baad rabtaa annagu.
Albaaba aan la furine.
Albaabada aan la furin aan soo galnay maxay tahay? Adiga albaab qaldan qaraacay walaal, albaabkii walaashaa qaraacay. Dee dhegayso, aan ku waraysanay, annagu respect baan kuu haynaa maadaama kamaraduna kuu furan tahay. Ma rabno inaad maxay tahay aan ku cayno. Eeg, qof walba waa caytami karaa, ma ogtahay? Ma rabna annagu inaan ku cayno, cadaalad baan rabnaa inaan kuu waraysano maadaama walaasha cadaalad halka ka heshay. Eeg, ma rabnaba inaan ku cayno annagu totally. Gabadh walaashay aad tahay, gabadh walaashay aad tahay noo timi, ma rabno inaan ku cayno walaalo. Waxaan kugu caynaana waaba qalad, adiguna ha nacaayin maadaamaad noo timi inaad nacaydo, maadaama lagugu aflagaadaynin qolkii caadi lagu waraysanayo inanka qol kalena. Walaal macaan, ha caayin, ma fahantay? Sida aan haa dee miyuu kuma caayin? Dee miyuu ku caayin?
Caan maxay hadda nacaayimuun hayn asagu.
Ee waxba kuma odhan, sankaagunbuu sheegay. Adigu qaniis baad sheegtay, hooyadii baad cayday, waad ka goosatay intaasoo dhan.
Sheega naaya, wax ma kuu sheegaa? Jidhkayga meel ka mida baan kugu khaniis kuma tilmaami kara baan ku baalka xuna naagaha la googoosanaya. Aaraar goobaha rag isku googoostaan aad waryaa gooba goobaha dumarka nayntiga saa u dhex taagan.
Horta Horta naaka, horta dhegayso, naaka laxada too sharmuuta oo walaasheed gusigii uu ku jiray ka qalajisatay oo sharmuuta.
Ciyaalkii bay kaxaysataa.
May, way uga tagtay wallaahi. Aabbahay baa habeenka dugaraace, waan xasuustaa anoo yar, wallaahi bilaahi wiilaa ku noqon guriga tir mar raba ku noqon maayo. Sidii bay uga tagto, dagaalku ku dhacay, waa lagu kala tegay, lagu ka soo tag. Laba walaala, cid cid xun weeyaan, laba nin oo walaala oo saa birta midiyo u afeynaya, mid midida halkaa dhuunta ka geliyey uu ku dhintay. Haddana laba kale Iyaka naftigooda haa, reer Xuseen ciidka weeyaan haa.
Laba walaalaa isdilay miyaa?
Haddana mid kale laba yaryar oo walaalaha saasay midida isku geliyeen, way ku dhinteen. Afar halkaa ma ku dhimatay? Kaba ma ku yidhaa ma ku tageen?
Una ma hablay markaa isku leynayeen? Maxay isku dileen walaaluhu?
Iskumay leylin, waa dhaqan xun oo u dhasheen ciddan.
Way waa reer isdilaye.
Wiil bay dulmeen, wiil bay dulmeen ee dadood dhashay ee been ka sheegeen.
Sukaafiyay.
Naaguuna dilin bay, ninuuna dilin bay, way dileen oo gabadhooda ay dishay tan walaasha ninka ka qaadaysa.
Marka inankii waa la qisaasay, inan baa la masabiday, waa la qisaasay.
Dulmi baa lagu qisaasay, dulmi. Wiil ee dadood dhashaa dulmi lagu qisaasay, fiiriya. Waa 80
Haye, wiilkan ayaa dilay markii hore?
Nin habar jecloo waalan ayaa waxaa kusoo baxay habeen habeenada kamid a dhuurta Burco, iyadoo naagtan walaasha ninka ka qaadaysa awaasaystaan. Inan jeelka kasoo baxay baa marka ka qabtay ninkii isagoo hayay, dhagax ku dhufatay naagta ninkii, dhagaxiiba u dhintay ninkii. Yaa Allah u naxariistay, ma dhintay. Waxay kusoo rogeen dembigii wiilkii ay dhaheen isagaa dilay.
Ina fahansi, inankii waalaa ee habar jeclo miyaa la dilay?
Inankii waa la habar jeclo ee gabadha ku dheganaa waxaa ka fujiyey inaabtigeed oo jeelka wuxuu ka soo baxayba jeelka weyn buu markaa ka soo baxo, bustiibu saa u sit. Bal fiiriya.
Ay, ninkii waalaabuu gabadhii ka fujiyey, maxaa dhacay markaa?
Wuu Iyadii baa dhagax soo qaaday, ninkii baa ay ku dhufatay halkaa kaga dhufatay bucda bartii buu ku dhintay.
Ninkii waalaa.
Haa.
Haye, markaa ninkii waalaa baa lagu masabiday inankii ka fujinayay.
Haa, inankaa lagu masabiday, jeelkaa la geliyey.
Dhagaxana naagta hadda ku dhufatay, dhagaxa naagta ku dhufatay.
Naagta ku dhufatay, haa, waa sugaal.
Oo maxay u odhan weyda anaa ku dhuftay?
Dhageyso, waa sugaal, waa asbaro, waa dabeyl, saddexna nool walaala waaye. Walaashood wiilkay dhashay ku markhaati fureen saa dulmi lagu qisaasay inankii maalintii 80-kii nina Burco lagu dili jiray, 86-dii ee dooxa lagu dili jiray Burco ku jiro ka mid ahaa. Labay ahaayeen weliba laba, midna xabsi daayin baa lagu xukumay, midna waa la qisaasay.
Haye, reerkii saasay ku inama waayeen. Haye, marka
Saama loo qisaasay wiilkii, midna wuxuu kusoo baxay qabtii uu kusoo baxa.
Haye.
Qabti.
Kabacdi reerkii waxaad ka wadaa reerkii sidiibaa dhibaatadii baa daba socotay inankii dulmiga ka galeen.
Cuqubadii baa marka daba socotay, dulmigay galeen oo aabahood galay. Aabahood baa weliba galo shaytaan asbaro ninka dhalay la leeyahay akbar shaydaan weeyaan, waa ninka fidmada dhigay ilmaha ku oogay dembiga ilmaha walaashii dhashay.
Haye.
Marka waxaan waa cuqubo wareegaysa oo socota.
Marka hadda waxay ka maraysaa laba.
Ilmaha ka yara fogow Ismahaan, ilmaha ka yara fogow, kaaga hadlaya kala yara kac mobeelka.
Wallaahi walaal, waa dee way dhici kartaa dee qof dhan haddii nolol aan waxaanu galabsan loo dilay.
Wallaahi muu galabsan.
Haye, nimcasi haddaba, nimcasi.
Faaduma, haddii reerku uu qabay dembi hore.
Haye Dayba, Faadumo, hadda ka hor waxaa jirta xataa mataqaanaa.
Hee.
Waxaa jirtay wiil yar, wiil agoona oo aabihii iyo hooyadii dhinteen, ayadii baa korsatay.
Haye.
Islaantii waxay noqotay islaan aad raq noqotay, dee islaan raqa.
Haye, inanka yarna waa agoon.
Waa agoon iyo rajay buu ahaa.
Haye.
Ayaa isla reerahan uu ahaa, ma garatay, hebelada xareedku ahaa.
Haye.
Wuxuu qabtay maalintii dambe kiyo habartii fuulayo, habartii leeda wii fuulaa, wariga qabta, wariga qabta, ma garanayo.
Ma inankii yaraa ee agoonka hooyo iyadii korsatay cadkahayd?
Haa, islaantii markay raq noqotay marna wuu garaaci jiray, marna habartii wuu fuuli jiray, aakhirkii waa la xira, ma garata.
Alla Maantaynu rogmanay.
Naa wuxuu waa wax rugbaday oo nooc
Dee inanka cuqubadaasaa dee runa, waa rune.
Yaa.
Na waa cuqubadaasaa runa.
Ceebta reer xareed ha usoo iibin ceebta reer xareed, anaka ankaa
Aa, reer xareed waa maxaa loogu soo iibinaya? Waa laga yaqaanaa magaalada oo dhan waxay sameeyaan. Wanaag iyo wanaag baa u joog.
Dee haddaan murmina sugoo.
Walaal, qalbi haynagu murmi walaal, qisadaasi waa true history, way dhacday.
Sug, markaa qisadii inankii wuu xidhan yahay.
Waa reer Burco, waxa weeyaan waa ina reer Burco, dadkay kala garanaysa deegaanka.
Alla hoognay.
Idinkuna waxaad samaysaan Nuuro, waxaad u sheegtaan Nuuro, waxaad u sheegtaan Nimco Cabdicasiisay in haddii xitaa ilmahaaga curadkaagu kaa tago inaan laga daba barooran oo laga daba balanbalin. Nayaa niyadda xidho, caloosha xidho.
Danaheeda inay raacato oo waxaan ka baxdo oo ilmaheeda u naxdo.
Walaashaa ha waso, walaashaas walaashaa ninkii kaamay qaadin, labadoodaba cudur Allah ku sallida, adiguna caloosha xidho, naagtan ha hadho. Walaal, 3 bilood ka hor baan falanqaynay, maxaa soo celiyey? Maxay hooyadeed?
Boqorad heedhe, sheekadan dhammaan maysa walaala. Gabadhan qalbadaa jabtay, ma garatay? Cuqdadna way ku dhacday, dhinaca baa laga wada maray, aad bay u xanaaqsan tahay, ma garata? Gabadhu ciil fara badan bay dareemaysaa, dee ilmihiina keli bay ku tahay. Hase ahaatee wax kastoo kugu dhaca see looga dabaashaa baa la yidhaahdaa, ma garata? See loogu jiraa lama dhehe.
Isku kay sheegyaa tahay.
Naa walaal, sug hayee.
I dhegayso.
Marka inay danaheeda raacatayn kula talinanaa, gabadha dhexda xirato, shaydaanka iska naarto, aysan ilmaheeda ka waalan, ay isqurxiso, ay isdhalaaliso, kuwa ka khayr badan iyo kuwa ka qurux badan iyo kuwa ka hagaagsan bay helaysaa naagta iyo hooyada.
Ximaartagiya
Haa, naagta iyo meelay ku nooshahay iyo hooyadaada lacagta qaadatay. Hooyadaa waa hooyadaa, iskaba cafi wax kastay kugu samaysa ayadu, laakiin ninka iyo naagtaa faraha ka qaad, bele aad u cayrsato xataa u raadiso, hadda kuma hayso already caruurna waad haysataa ilmaha.
Nimcoy Nimcoy inaad horta Nimcoy inaad nin baahani gob maaha.
Nicima. Nicima waxay tiri Hadda ma soo degi kartaa bay tiri, hadda ma soo degi kartaa.
Waan maqlaye.
Walaal, kaaga jaray.
Horta nin baahani gob maaha.
Maxaa khaldamay?
Isdhegayso, nin goban maaragtay walaal ma fiicna.
Absolutely, wallahi billahi taabeen ma.
Nin baahani gob maaha. Islaantu hadday lacag qaadatay waa laga faa'iidaystay walaal. Waana islaan reer miyo marqaan iyo dhulka hawdka Itoobiyada sare, dadkaas walaal waa iska masaakiin weeyaan. Laakiin inantan la leeyahay Nuura, waxaad samaysaa inaad leefkan ka dhex baxdhe, kab iyo xaarkeed baa laysku tuuraa, tuur adiga caruurtaada kuu dana. Ninkan iska ilow, iska ilow iyo walaalnimadan iyo waxaan iska ilow. Ubadkaaga markay noqoto walaalkaa iyo ubadkaaga, ubadkaagaad raacaysaa, ubadkaaga maskaxdaada ayaa ka waalan. Hadday maanta carruurta ku dhufato yow islaam carruurta, bal idinkaan idiin sheegay soo halkaa mari maayaan iyaguna. Nin Soomaaliyeed muxuu siinayaa walaal? Inagu inantaa Nuura unaynu saboort garayno, wixii wanaaga aynu sheegno dadkan kale.
Safiya, Midna ku darso, mar kastay dadkani hadlaan in yar baa loo dhiibayaa, si toosay muudka iskaga galayaan.
Naa bal inanta qisada si fiican ha inooga sheekayso.
Kule nin baahani walaal gob maaha.
Inanta qisada ha inooga sheekayso.
Socohuno.
Naa magaceediyey inaad er soo bax.
Faaduma, xataa inanta waan u dhiibayaaye, waxa le inanta Nuura ay tiri cod waxaan hayaa hooyo inaan ku ceebeeyo ma rabe, adoo le Nasray reerkaaga dhaqo hooyo, dhaqa dhaqo hooyo reerkaaga adoo le.
Ilma adigu ilma Nasri xambaar dhashay waan xambaarayaa bay tiri, laakiin ma xambaaraya ilma ay dhashay Nuuri.
Waa ninka Ay Nuura dhashay.
Taana ku dar ay ninka u dhasho.
Haa, ilma ay Nasra dhasho waan xambaaraya, laakiin ilma ay Nuura dhasho ma xambaaraya tiri.
Dee habarta inoo dacwadka ma inoo keento.
Maamada
Edebsan ay ku soco, edebsan, edebsan.
Waa lacagta una, waa lacagta.
Edebsan siiya, edebsan. Markaa magaciinantu qisada ha inoo sii wado, edebsan ay dhamayso.
Nabaan idin salaamaya dhammaantiin. Wixii meesha ka dhacay horta wax la yaab leh buu ahaa, mucjise ah. Anigu.